Lafkaa weyni way ku jebisaa. Real sida caadigaa dhammaan kooxaha ay koobkan kula ciyaarto waxbarashay u wadaa, iyaguna waxay ka faa'iidaysanayaan casharada ay baraha ka tahay Real Madrid. Real halkan oo kulanka ugu dambeeya waxay imanaysaa 18 jeer, saddex kulan oo keliya ayayna guuldarro la kulantay. Waxa aan ka hadlaya ma aha horyaalka waddanka Spain ee waa koobka qaaradda Yurub ay ka ciyaaraan kooxuhu. Davies dhalintiisu macno weyn uma aysan samaynin Munich, oo mar kasta waxaa la filayay soo noqoshada boqortooyada, oo aan ognahay baalasha tartanka sheekooyinka ku xardhan inay iyadu ugu badan tahay. Bal iskaba daaya dhegaweynaha u baahan Madrid oo macnaha iyo xiisaha isaga mas-uul uga ah. Baasashadii ugu horreysay walaac weyn ayaa laga qabay in caawa uu dhaco wax aan la filaynin, laakiin taasi ma suurto gelin. Silva oo wax laga weydiiyey Madrid waxa uu yidhi: "Markay ugu adag tahay ayay ugu rajo fiican tahay." Waa sheeko la rumaysan karo oo Real cakirnaanta cuud horla ugu daarma, calaashaan waa kicinta oo guushaaba u dhow. Real Madrid ayaa ciyaari doonta fiinaalkii 18aad ee tartanka Champions League, waxaana halkan ka muuqata sida uu ugu dihin yahay koobkan oo mar kasta natiijooyin fiican ay uga keenayso Real. 14 jeer ayay ku guulaysatay koobkan, waana taariikh kale oo ay ku dul qorayso bogoga bannaan ee tartankan. Wuxuu maaha in la maqlo waa laga qaaday, laakiin dhibka ugu weyni ee jira ayaa ah waa koox aysan suurtagal ahayn inay fasaxdo koobkan oo show kuwii ay qaaday waa laga ceshaday sida ay baahida ugu qabto awgeed. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa kuwii ay qaaday xageegiisa Real.